In dalka uu ka baxa waaye aan warqad aan leenahay shaqada laga eriyo aan ku dalbanayna ayaan ka qornay.
Dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yiri agaasimihii baan eerinay. Aris weli waa taagantahay, xalay nooga baahantahay, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo, oo waxyaabaha wasiirka iyaga uu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay.
Dowladda Turkiga ayaa si adag u carootay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, kadib markii uu si public ah u sheegay in warqadda u dira Turkiya lagu bedelay agaasimihii guud isbitaalka Digfeer oo ay Turkidu maamusho.
Wasaaraddeena arrimaha dibadda ay lasoo xiriireen, issuegii waa la wada ogaaday in ay qaldihiin la ogaaday. Wasaaradda amradeeda fuliya la yidhi, protocolkana fuliya. Waxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay noo sheegtay in hadda uu baxaya 18-ka maanta ah inuu baxaya agaasimaha isbitaalka oo mid cusub la keenaya ayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda ay noo ballan ay noo sheegtay.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay dhibsadeen hadalka wasiirka oo ay doonayeen in arrintaasi si hoose lagu xaliyo oo aan warbaahinta la horkeenin. Waxa uu sheegay in ilaa hadda aan xal laga gaarin arrintaas oo dowladda Soomaaliya laga rabo inay xaliso. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciladaha haysta dowladnimada ay ka mid tahay in wasiirkii meel loo magacaababa uu go'aan iska gaarayo oo rabitaankiisa uu ku doonayo in uu isbeddel ku sameeyo meel hortii shaqeynaysay.
Isbitaalka Erdogan waxaa jira protocol ka dhexeeya labada dowladood oo marka hore 5 sano ahaa, kadib ay ahayd inaan la wareegno, ma dhicin, dibaa loo cusboonaysiiyey oo 5ta sano kalaa lagu daray. Protocolku wuxuu dhigaa in agaasimaha isbitaalka uu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha HR-ka inuu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha medical serviceska inuu yahay Turki, Soomaali ku-xigeen yahay, iyo agaasimaha maaliyadda. Intaba waxaa waaye afarta agaasime, waxaa afarta qof u sareysa waa Turki, afarta ku xigtana waa Soomaali. In kuwa Turkigana ay Turki soo magacaawdo, kuwa Soomaalidana ay Soomaali magacaawdo. Marka waxaa dhacday, dabcan faahfaahin inaan gala ma rabo. Wasiirka hadda jooga markuu yimid, agaasimihii ku-xigeenkii uu bedelay, mid kaloo ku bedelay. Agaasime ku-xigeenkii lagu bedelay iyo haddana waxay dalbatay in agaasimayaasha kaloo Soomaalida la wada bedelo. Marka kuyaa la wada bedelay. Marka Turkiga waxay dood ka keeneen in hal mar waxa dhan dadku hal mar la wada bedelo. Xoogaa waxay diideen inay howlgeliyaan dadka cusbaa lasoo magacaabo. Dabcan dood badanaa dhex martay. Wasiirka warqad wuxuu soo qoray uu kaga dacwoonaya agaasimaha, wuxuu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku qasban tahay inay gudbiso wixii wasaaraduhu ay ka codsadaan. Warqaddii waa gudbinay. Warqaddii waxay keentay in agaasimihii la bedelo. Dhibaato intaas dhibaato ma ahayn. Dhibaatadu waxay dhacday keliya maalin markii baarlamaanka laga weydiiyey oo wixii public noqdeen, yaa xoogaa waxay keentay dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yiri agaasimihii baan eerinay. Aris weli waa taagantahay, xalay nooga baahantahay, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo, oo waxyaabaha wasiirka iyaga uu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay oo ilaa hadda muddo hal sano ku dhawaad aanan weli isbedel weyn aanan sameynin.
Khilaafkaas ayaa sababay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay codsato in laga bedelo agaasimaha guud ee Turkida, waxaana dalabkaas aqbashay dowladda Turkiga sida uu maalmo ka hor shaaciyay wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Afarta agaasime ee Turkida ee maamuleysa isbitaalka waxaa hore lagu heshiiyey in dowladda Turkigu ay soo magacaawdo, halka afarta ku-xigeen ee Soomaaliyana ay soo magacaabayso dowladda Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.